Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu tacaawuni, iskaalmaysi ayuu u baab yahay, cala albiri, wanaag samayn la isu kaalmaysto, iyo wataqwaa, alla ka cabsi. Yacnii dadku inay iskaalmaystaan wixii wanaaga, alla ka cabsi in la isu kaalmaysto. Qaala allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Watacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, wanaag samaynta, iyo wataqwaa, alla kacabsiga isu kaalmaysta. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Waalcasri, casarkaan ku dhaartay, ina alinsaana, bani aadam oo dhan, lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina, qoladii mooye, aamanuu, mu'miniinta noqday, oo wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, oo watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaq isu dardaarmay, watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, sabr isu dardaarmay. Aayaddani, suuraddani, ilaah subxaanahu wa tacaala maca qisarihaa, gaabnideeda maceeda, haddana wuxuu kaga hadlay bini aadamka badbaadadiisa waxa ay ku jirtoo dhammaystiran. Wuxuu sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamka oo dhan min awal ilaa aakhir inay khasaarsan yihiin, adduunya iyo aakharaba khasaaray ku jiraan. Afar shay ruuxii laga helo ayaa khasaaraha ka badbaadaya. Afartaa arrimood, arrinka u hore, qofkii mu'min noqdo kow; labaad, camal wanaagsan iyo camal saalixe sameeya labo; saddexaad, alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkari, dadka wanaagna amro, xumaantana ka reebo; afraad, arrinkaasi ku adkaystee ku sabro ilaa mood uu uga imaanayo, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Afartaa arrimood ruuxii laga helo ayaa khasaare ka badbaaday. Afartaa arrimood dhammaan ruuxii laga wada waayo waa khasaarsan yahay. Qofkii qaar laga helo qaarna laga waayo, inta laga hele ayuu faa'iide qabaa, inta laga waayena khasaaruu qabaa. Qaala alimaamu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistee, kalaaman, hadal oo macnaahu, hadalkaa macnihii iyo olajeeddadiisa ay tahay, aayad suuradda asagoo ka hadlayo: ina alinsaana, dadka, ow akarahum, ama badigooda, fii khaflatin, halmaam ayay ku sugan yihiin, can tadabburi haadihi suurati, suuraddani inay tadabburaanoo macnaheeda ay u fiirsadaan. Dadku inta badan ama dhammaantoodaba waa halmaamsan yihiin. Wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Zayd bni Khaalidin ahaa Aljuhaniyi, qabiiladaa reer Juhayna loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man jahaza, qofka diyaariyo, ghaasiyan, qof duulayo, fii sabiilillaahi, jidka alle u duulayo, faqad ghazaaka, waa duulay. Waman khalafa, qofka u beddel noqdo, ghaasiyan, qof duulaya, fii ahlihi, dadkiisa, bikhayrin, wanaag, faqad ghazaa, wuu duulay. Muttafaqun calayhi. Yacni wanaagoo la isugu kaalmaystu baabka ahaaye. Rasuulka xadiidkan wuxuu kaga hadlayaa calayhi salaatu wasalaam qof duulaan iyo jihaad u socdo, isla markaa wuxuu ku jihaadi lahaa ee ku duuli lahaa aan haysanin, qofkii diyaariyo oo wuxuu ku duuli lahaa iyo qababaaladii iyo sahaydii iyo hubkii iyo siiyo, qofkaasi asagoo gurigiisa joogo ayuu la mid yahay dadkaa duulay, ajirkoodii oo kaleu leeyahay, ajirkii buu la qaybsanayaa qofkaa. Qofka ee arrinka labaad ee rasuulka uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, qof duulay ayuu qofkii kale beddel u noqday, yacnii reerkiisii iyo ciyaalkiisii iyo dadkiisii iyo maalkiisii buu u sii dhaqaaleeyey. Qofkii duulaanka ku maqnaa si wanaagsan oo khayra ayuu u sii maamulay. Qofkaasina qof duulay ayuu la mid yahay oo ajirka duulaanka oo kale ayuu leeyahay. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Zayd bni Khaalidin ahaa Aljuhaniyi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man jahaza, qofka diyaariyo, ghaasiyan, ruux inuu duulo doonayo qofkii diyaariyo, fii sabiilillaahi, jidka alle ku duulayo, faqad ghazaa, kaa waa duulay. Waman khalafa, ruuxa beddel u noqdo, ghaasiyan, qof duulayo, fii ahlihi, dadkiisa, bikhayrin, wanaag ruuxa khaliif ugu noqdaa, faqad ghazaa, kaasna waa duulay oo ajirka duulaankaoo kale ayuu leeyahay. Muttafaqun calayhi.
Can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alleh ayaa bacaa wuxuu diray bacan ciidan ayuu diray ilaa Bani Lixyaan qolada la yidhaahdo ayuu u diray oo min Hudaylin ree Hudayl ka mid ah. Fa qaala rasuulka wuxuu yidhi, wuu dardaarmay, liyanbacid ha baxo min kulli rajulayni laba ninoo kasta axaduhumaa midkooda, walajru ajarkana baynahumaa iyagu u dhexeeyaaye. Yacnii axaadiida waa isxoojinayaan. Xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ciidan diyaariyey. Qolada Bani Lixyaan la yidhaahdo ree Hudeyl ka mida ayaa lagu duulayo, niman dhib badan oo dhibaato badan muslimiinta ku sameeyey ahaa. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi, dee labada qofee deriska ah ee meel wada jooga ama walaalaha ah, mid ha duulo, midna reerka ha sii hayo, ajirkana waa wada leeyihiin. Wakaa. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalih wasalam, rasuulka alla bacaa wuxuu diray bacan ciidan ayuu diray ilaa Bani Lixyaan qolada la yidhaahdo ayuu u diray oo min Hudaylin qolada reer Hudayl ka mid ah. Fa qaala rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam, liyanbacid ha baxo min kulli rajulayni laba ninoo kasta, labadii ninoo kasta axaduhumaa midkoodoo ha baxo, waalajru ajarkana baynahumaa dhexdoodu ahaanayaayo way qaybsanayaan. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alleh laqiya wuxuu la kulmay rakban safar ayuu la kulmay birawxaa'i meesha Rawxa la yidhaahdo ayuu kula kulmay. Fa qaala wuxuu yidhi, man ilqawmu qolada waa kube? Qaaluu waxay yidhahdeen, almuslimuuna, muslimiin baan nahay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, man anta adigu yaa tahay? Qaala wuxuu yidhi, rasuulullaahi, rasuulkii allah nahay. Fa rafacat way kor yeeshay ilayhi rasuulkay u soo kor yeeshay imra'atun haweeney sabiyan canug yar. Fa qaalat waxay tidhi, alihaadaa kani miyuu leeyahay xajun xaj? Qaala rasuulka wuxuu yidhi, nacam, haa xaj waa leeyahay, walaki adigana waxaa kuu sugan ajrun abaal. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xaj u socda, yaa qolo kaloo soo xajiyey oo ayagana xaj u socday dhexda isaga soo dhaceen. Marka qoladan rasuulka ma ayan garanaynin. Inay garan waayaan waxaa keenaya laba arrimoodba waa dhici karta. Inay horay u arag oo rasuulka dee waa mu'miniinta baadiyaha iyo meelaha deganaa iyo magaalooyinka kale ay ahaayeenoo way islaameen, marka rasuulka weligood ma ayaan arag, waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karaa habeen bay ahayd iyo mugdiye, dee ma ayan arkaynin ama wuu ka fogaa. Marka markay isku soo dhaceenoo rasuulku wuxuu yidhi, war qoladan socotaa safarta ah waa kube, maxaa tihiin? Waxay yidhaahdeen, waxaan nahay muslimiin, dad muslimiinoo xaj u socdaan nahay. Markaasay weydiiyeen, adigu yaa tahay? Yidhahdeen, waa kuma? Rasuulullaahi baan ahay buu yidhi, rasuulkii allah nahay. Gabar baa marka canug yar oo ay wadatay kor u qaaday. Waxay tihi, rasuul allow, kani dee xaj baan u soconnaaye, asna ma xajisiin karaya oo xaj ma leeyahay? Rasuulka wuxuu yidhi, haa, xaj wuu leeyahay, adiguna ajir baad weliba ka heli haddaa xajisiiso. Sidaa macnaheeda waxa weeye carruurta yaryar in la xajisiiyo arrin fiican waaye, in la xajisiiyo, la cumraysiiyo, walow xaleba ha dhasho hadduu doono. Yacnii adaa u niyoonayaa, camalkii oo dhanna adaa u qabanayaa, bas waa barakoobaya, wuu xajiyey. Laakiin xajkaasi xajatulislaamkii weynaaya arkaanulislaamka ma noqonayo. Waayo xajka xajatulislaamka ah ee arkaanulislaamka markuu kaa asaxayo shuruudiisa waxaa ka mid ah qofku waa inuu muslim yahay, ee waa inuu yahay baaliq yahay, muslim yahay, qaangaarna waa inuu yahay. Qof aan qaangaar ahayn wuu xajin karaa, wuu cumraysan karayaa, laakiin xajkii weynaa kagama dhacayo. Oo hadhow markuu weynaado qaangaaro isla markaana u xajiyo, xajkaasu kii xajkii islaamka ee caadiga arkaanulislaamka yuu noqonaya. Laakiin canugii yaraa wuu xajin karaa, wuu cumraysan karayaa, baraka iyo khayr buuna ka helayaa. Sida salaadaha inuu tukadoo kale, oo canuga marka uu yaryahay waa in lagu tarbiyeeyaa salaadaha uu tukadaa. Tukashadaasi dee waajibku ma aha oo salaad waajiba u dhacaysa ma aha, laakiin haddana tarbiyo wanaagsan weeyaano wuu ku barakoobayaa canuga, waa khayr buu noqonayaa, dariiq fiican ayuu qaadaya. Wakaa. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka allah laqiya wuxuu la kulmay rakban safar. Rakbiga waxaa la yidhaahdaa safarta wada socoto, weliba geela ku safri. Rakban birawxaa'i, meesha Rawxa la yidhaahdo ayuu kula kulmay. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka, man ilqowmu, qolada waa kube?
Qaaluu waxay yidhaahdeen: almuslimuuna, muslimiin baan nahay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: man anta, adigu yaa tahay? Qaala wuxuu yidhi rasuulka: rasuulullaahi, rasuulkii Allah nahay. Fa rafacad way soo qaaday ilayhi rasuulka ayay tustay imra'atun haweeney sabiyan canug yaroo, faqaalat waxay tidhi: alihaadaa kani ma leeyahay xajun, xaj ma leeyahay kan, xaj ma ka asaxaya? Qaala rasuulka wuxuu yidhi: nacam, haa, xaj waa leeyahay, walaki adigana waxaad leedahay ajrun, ajar ayaad ka heli. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam annahu Abi Muusa annahu nabiga qaala inuu yidhi: alkhaasinu, ninka khasnad haayaha ah, khasnadda furaheeda qofka haya, almuslimu ee muslimka ah, alamiinu ee aaminka ah, alladii qofkaasoo yunafidu fulinayo, samaynayo maa umira bihi wixii la amray, oo fa yucdiihi siinayo qofkii la amray kaamilan isagoo dhammaystiran, muwafaran la oofiyey, tayibatan ay raalli ka tahay bihi bixintaasi nafsuhu naftii, fayadfacuhu siinayo ila aladii kii umira lahu loo amray bihi wixii la amray siinayo, axadulmutasadiqiina kuwa sadaqaysanaya mid ka mida weeye. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa qofka bangiga islaamka hayo oo muxuu ahaa finanska lacagta hayo oo lacag hayaha muslimiinta u ah, qofkaasoo muslimna ah, aaminna ah, isla markaana madaxdiisa ka amar qaadanayo. Aamin weeyaanoo horta muslim weeye, hadduusan muslim ahayn dee waxba kama asaxayo. Muslim weeye kow, isla markaa aamin weeye oo xoolaha u hayo hal shilin ma khiyaanayo, xoolahaas wuxuu u ilaalinayaa sidii loogu talagalay. Isla markaas ciddii xaqa lahaydna xaqeeda wuu siinayaa, oo qofkii la yidhaha waxaas ka sii, wixii ka sii la yidhi uu ka siinayaa, isagoo weliba raalli uu ka siinayaa. Qofkaasi dadka waxa sadaqaysanaya oo sadaqada bixinayuu la mid yahay, isagooba sadaqa bixinin oo wixii mishaarka uu ku qaadanayey ee bangiga iyo hayaddiisii ah isagoo ka shaqaynayo, haddana wax sadaqa bixiyoo kale ajirkiisaa loo siinayaa. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam annahu nabiga qaala wuxuu yidhi: alkhaazinu, ninka furahaayaha ah, maalka xoolaha furahooda qofka haya, lacagta furaheeda qofka hayo, yacni bangiga islaamka qofka hayo, almuslimu ee muslimka ahee alamiinu aaminka ah, alladii kaasoo yunafidu samaynayo fulinayo maa wixii umira bihi la amray, wixii samayn la yidhahduu samaynaya, fa yucdiihi qofkii wax siin la yidhaahdo wuu siini kaamilan, wixii oo dhammaystiran ayuu siini, muwafaran la oofiyey, tayibatan ay raalli ka tahay bihi waxa uu bixinaya nafsuhu naftiisa ay raalli ka tahay, fayadfacuhu siinayo ila aladii kii umira lahu loo amray bihi wixii loo amruu siinaya. Qofkaasi axadulmutasadiqiina kuwa wax sadaqaysanaya mid ka mid ah weeye, ama axadulmutasadiqayni laba wax sadaqaysatay mid ka mid ah weeye. Labada waa riwaayo sax waaye, muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin alladii kii yuctii bixinayey maa wixii umira bihi la amray, wadabaduu waxayna ku shaqleen oy ku sheegeen almutasadiqayni oo tahniya ah bifatxi alqaafi maca kasri nuuni, nuunta la kasriyo cala tahniya, wa cagsuhuna way ku sheegeen mutasadiqiina cala aljamci, wa kilaahumaa saxiix. Baabu nasiixati, nasiixuu u baab yahay. Nasiixadu waxaa weeye kheer la doon, wanaag la doon, yacnii sidii wanaagsaneed ee lagaa doonaya inaad la raadiso, la doonto. Miihaal, Ilaah baad u naseexayni, rasuulkaad u naseexayni, kitaabkii Allaad u naseexayni, a'immatulmuslimiinaad u arrin noocaasu soo wada. Waa xadiis saxiixa, waa kana. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniinta unbaa ikhwatun walaalo ah. Mu'miniinta oo keli ah yaa walaalo ah. Walaal haddaad maqasho dhab ah waa mu'miniinta. Oo inamaa adaatu xasri weeyaano, almu'minuuna oo mawsuufkii ah ayaa waxaa lagu xasrinayaa sifada ikhwada oo walaalnimada ah. Mu'miniinta keligood unbaa walaalo ah, cid kaloo walaal ima jirto wey. Waxaa kale walaalnimadooda wax jira ma aha. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi ikhbaaran can Nuuxin, Nabi Nuux isagoo ka warramaya sala allahu calayhi wasalam: wa ansaxu lakum, wa ansaxu waan khayr miirayaa, lakum idinka khayr baan idinla doonayaa. Wa can Huudin, Huudna wuu ka warramay Rabbi sala allahu calayhi waali wasalam. Wa ana lakum naasixun amiinun buu yidhi Nabiyullaahi Huud. Wa ana anigu lakum idinka naasixun, mid idin khayr miirayaan ahay, amiinun weliba loo aaminay, risaaladii loo soo dhiibay aaminku oon waxba aan ka khiyaanaynin.
Wa ama alaxaadiiu, axaadiidta, falawalu, xadiidka hore, can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey, Tamiim bni Awsin ahaa Addaariyi, radia allaahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: addiinu diinka annasiixatu, waa nasiixa oo keli ah. Qulnaa waxaan nidhi: liman, axadkee buu u sugnaaday nasiixadaasi? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi, Allah naseexada ay u sugnaatay, walikitaabihi bay u sugnaatay, walirasuulihi bay u sugnaatay, walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdooda ayay u sugnaatay, iyo wa caamatihim, muslimiinta intii kale. Yacni xadiidkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka warramayaa diinka nasiixa inuu yahay. Weliba jumlada labadeeda juz wuu macrifeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, macrifatu tarafeyn, mubtadihi khabarkii labadaba macrifo wey. Macrifatu tarafeyn markay jumladu tahayna oo weliba khabarka aljinsiya lagu macrifeeyo, waxay faa'iideyna xasri wax la yidhaahdo, khabarka mubtadaha iska leh, cid kaloo lale malay, macnuhu saasuu noqonaya. Addiinu annasiixa, yacni diin haddaad maqasho waa nasiixa, nasiixa haddaad maqasho waa diin. Yacni waxaan jirin diin bilaa nasiixa ah diin noqon mayso. Ee diinku waa nasiixa, waa yahay addiinu annasiixa. Waxay weydiiyeen horta nasiixa maxay tahay? Wanaag la doon iyo khayr la doon iyo ateecid iyo ka amar qaadasho. Haddaba yay naseexa u tahay yay weydiiyeen asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Ilaah waa in loo naseexeeyaa, rasuulkiisa loo naseexeeyaa, kitaabkiisa loo naseexeeyaa, madaxda muslimiinta loo naseexeeyaa, caamada muslimiinta loo naseexeeyaa. Naseexadu qolo walba dee xaqa ay leedahay oo loo guto wey. Oo Ilaah naseexadii waxa weeye dee waajibaadkii uu ku saaray inaad gudato, manhiyaadkii uu kaa reebayna aad ka tagto. Naseexadiisu taa weeyaano adeecid weeye laga amar qaato. Rasuulka naseexadiisa waa itibaac, raacitaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad raacdo oo risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa inta aad qirto, akhbaarta iyo wuxuu kuu sheegoo dhan waa inaad rumaysaa, awaamirta uu ka amrayna waa inaad samaysaa, nawaahida uu kaa nahiyeyna aad ka tagtaa. Kitaabka Alle naseexadiisu inaad ku dhaqanto weeye. Kitaabku waa diin iyo axkaam iyo tashriic Rabbi uu soo dejiyey. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, tashriicaasi inaad raacdo wey. Waa yahay a'immat almuslimiin, muslimiinta madaxdooda inaad u naseexayso oo dee waxa ay wixii ay ku khaldan yihiin inaad uga naseexayso, waxay ku toosan yihiinna aad ku gargaarto, ku garab gasho, isla markaa ceebahooda aad qarisoodan faafinin, aad ka amar qaadatood ka dambayso, aadan ku bixinood la dagaalamin, aad ka amar qaadato. Waa ka caamatulmuslimiin, muslimiinta intoodii kale waa inaad u naseexayso, waa inaad wanaag ula dhex joogtaa oo waxa aad ku dhaanto diin iyo dunyo midkay doontaa ha noqoto, xoog iyo xoolo waxay doonaan ha noqdaane, inaad ku kaalmayso, isla markaana dhibkooda aad ku dulqaadato ood ku sabarto, dhibkaadana aad ka ceshato. Kaasaa naseexadoodii awaka. Can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey Tamiim bni Awsin ahaa Addaariyi radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: addiinu diinku unbaa annasiixatu nasiixa ah. Qulnaa waxaan nidhi: liman, yay nasiixa, yuu nasiixa u yahay diinku? Qaala wuxuu yidhi rasuulka: lilaahi, Ilaah buu nasiixa u yahay oo Ilaah in la ateeco laga amar qaato. Walikitaabihi, kitaabkiisuu nasiixa u yahayo waa in lagu dhaqmaa. Walirasuulihi, rasuulkiisuu nasiixa u yahayo waa in la raacaa. Walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda ayuu nasiixa u yahayo waa in dee la ateecaa iyaguna, wa caamatihim, iyo muslimiinta kale. Rawahu Muslim. Athaani, xadiidka labaad, can Jariir bni Cabdillaahi, Jariir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Jariir wuxuu yidhi: baayactu, waxaan kula ballamay rasuula Allahi, rasuulkii Alleh sala allahu calayhi waaalih wasalam, calaa iqaami salaati, salaadda toosinteeda, iyo wa iitaa'i zakaati, zaka bixinteeda, iyo wanusxi, wanaag la raadin, likulli muslimin, muslim kastaa u naseexeeyo. Yacni Jariir bin Cabdillaahi ayaa wuxuu leeyahay rasuulka dee ballan buu iiga tagay oo aan kula ballamay. Ballankaa muxuu yahay? Salaadaha inaan toosiyo, sakada inaan bixiyo, intaasi dee waa arrimihii caadiga ahaa. Muslim kasta inaan u naseexeeyo oo muslimiinta cid kastoon arko wanaag waa inaan la raadiyaa, ee xumaantana aan uga digaa.
Waa yahay. Waxaa la yidhaahdaa arrimaha uu sameeyey waxaa ka mid ah faras loo soo iibiyey nin intuu lacag u dhiibtay, ninkii baa faras u soo gaday, 300 oo diinaar ayuu ka soo bixiyey faras fiican. Faraskii markuu arkay fiicnidiisii yuu u yeedhay ninkii faraska lahaa. Wuxuu yidhi, ninyow, faraskaagan meeqa lagaaga gaday? 300. Dee 300 waa ka qiimo badan yahay, waa ka badan yahay, 400 u dhigmaa, marka 400 aan ku siini. Waayay sii. Haddana dhinacyadu ka baray, afar hataa waa ka badan yahay. Siduu u waday ilaa 800 uu gaarsiiyey. Wuxuu yidhi 800. Kii baa weydiiye o yidhi, warniyo adiga nin wax iibsanaya sidan ma ahaan jirinaysa wax yihi. Rasuulkan waxaan kula ballan buu yidhi muslimiinta waxa dantooda ah inaan ka shaqeeyo oo aan u naseexeeyo. Marka naseexadana waxaa ka mid ah dee faraskaada inaanan kaa dhicin oo iibkiisii rasmiga ah inaan kaaga iibiyo. Waa yahay, haddaanan sidaa yeelinna dee rasuulkaa ballantii aan ka qaadaan khayaanaya, oo khayaanadii muxuu ahaa rasuulkaan khayaanay, taana ma doonayo wakaa. Can Jariir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, baayactu waxaan kula baayactayay oo kula ballamay rasuula Allahi, rasuulkii alla waxaan kula ballamay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam calaa iqaami asalaati, salaadda toosinteeda, iyo wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda, iyo wanusxi, wanaag la raadin, likulli muslimin, muslim kasta wanaag aan la raadiyo. Muttafaqun calayh. Athaaliu, xadiidka saddexaad, can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Anas bnu Malik, can inabiy sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi, laa yu'minu, ma rumaynaya, axadukum qofkiinna, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa waxa yuxibu uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa uu la jecel yahay. Anas binu Maalik oo khaadimkii rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhu yaa wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi, qofkiinna iimaan rasmi oo wanaagsan lagama helin ilaa ruuxa muslimka ahee walaalkiisa uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Naftaada maxaad la jeceshahay? Caafimaad. Waxaad la jeceshahay owlaad. Waxaad la jeceshahay maal. Waxaad la jeceshahay khayaano la'aan. Waxaad la jeceshahay wax wanaag oo dhan. Waxaad la jeceshahay aakhira inaad badbaaddood janno gasho. Hee, qofka muslimka waa inaad intaa la jeclaataa, waa inaad siisaa ma ahe ogow, siismada de ma karaysid oo muslimiin oo dhan inaad wax siiso ma yeeli karaysid, laakiin adigu la jeclow muslimiintu inay badbaadaan, inay wanaag helaan. Qof kasta oo muslima la jeclow, markaasay iimaankaada uu dhammaystiran yahay. Amaa haddii arrimaha lagaa waayo, mu'minnimadaadu waa naaqis. Mu'min waa tahay oo islaamnimadii kama baxaysid, laakiin wax baa ka dhiman wey. Can Anasin radia allaahu canhu, Anas binu Maalik waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala wuxuu yidhaha nabiga, laa yu'minu, rumayni maayo, axadukum midkiinno, xataa yuxibba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa waxa yuxibu uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa uu la jecel yahay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaasi waa laisku waafaqsan yahay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.